Tan iyo muddadii lagu guda jiray diyaargarowga Ciidul Fitriga, waxaa magaalada Baydhabo laga hirgeliyay xarumo cusub oo ganacsi oo hor leh. Xarunta Diamond Plaza waxay ka mid tahay xarumaha cusub ee ganacsi lagu soo kordhiyay magaalada Baydhabo, waxaana laga hirgeliyay xaruntii hore ee Caalin Center, waana maqaaxi lagu iibiyo noocyada kala duwan ee cuntada iyo cabitaanada. Waxay kaloo leedahay qeybo kale oo cafeteria oo aad u qurux badan, waxaana ku diyaarsan maamul iyo shaqaale loo carbiyeeyay howshooda. Xalay ayaa daaha laga rogay casho sharaf loo sameeyay boqolaal marti sharaf ah oo lagu casuumay xarunta Diamond Plaza ee magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay casuumaadda iyo kuwo ka mid ah shaqaalaha xarunta oo ka hadlay furitaanka maqaaxida.
Diamond Plaza lambi waana runaantii horumar weyn aa lan argay, meelo istiraatiijiyana way ka furi horumarkoona may laraay mise hanagaadkaata magaalada hanagaadaha ay to kumid. Runaantii dhalinyarada iyo dadkii barnaamijkan isku kaalada inka hambaliyeen intii oo may laraay barnaamijkan iyo magaaladii wax ka kordhiyaan.
Dad idin soo dhaweeyo, gacmo furan, qalbi furan, cuno macaan oo macnihii kala duwan sida bariimada iyo suguntadii. Marka wakaaye dhowaan baa albaabada loo furay.
Ti bulshada noo helo doonta walbadan oo raashin badan noo helo jar may kale noo helay soo dhaweyn badan, xaflado oo kale diyaarangana magaalada Baydhabo. Runtii tan oo kale may ka furna.
Bashiir Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay maamulka Diamond Plaza, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka ka dambeysay furitaanka xarunta, waxyaabaha loogu talagalay iyo weliba nuuca adeega ee ay bixiso.
Waxyaaba badan oo intaan kooban qaybta cafeterigan sida kafeyga, kubishiinka, owsuna qaybo shal duwan eedan badan, masalati, shaahiyaalka noocyada shal duwan laku hele. Muqaayad waliba waa laamaje laan eed waliba waa ugu weyn. Waxyaabaha oo meel raayso muqaayada laku helaano waxyaabaha danta laha koobo karo ma guud ahaan muqaayad oo waliba unan ka targalna inta VIP nagato ma eedan jeelna meel raayso intii dadka macaamiil ee eed han dhawaayna, yani quality higiya ku dhawaayna, dhinaca price-kana ku dhawaayna. Insha Allah kulle walaay meel raayso comment an uu kuba baan walaay qaldan way saxe, walaay toosna siyo laku wade oo bilaa ramay eedan jeelna muqaayadana horumarkii hadda ka bilaawatay iyo intii ka daraarto oo walna lagu bedelna insha Allah eedan maasan.
Xarunta cusub ee Diamond Plaza waxay ka mid tahay xarumaha cusub ee faro-ku-tiriska ah ee ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga Jinaawkey, Baydhabo.